الحمد لله رب العالمين، أحمده حق حمده وأشكره على نعمه وآلائه، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. عباد الله، khudbadeena maanta waxay ku saabsan tahay tala saarashada Ilaahay subxaanahu wa tacaala la tala saaranayo iyo bandhigga arrimaha loo bandhigayo Allah subxaanahu wa tacaala. Tala saarashadu waa camal qalbiga ka dhaco. Waxaa loo baahan yahay qofka qalbigiisu in si dhab ah Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu tala saarto, cid kale oosan isku hallayn, Ilaahay keliya oo isku halleeyo. Tawakulka culummada marka ay tacriifinayaan dhowr tacriif bay ku tacriifiyaan. Waxaa ka mid ah qalbiga oo si dhab ah Ilaahay u cuskado, Allah subxaanahu wa tacaala oo si dhab ah qalbiga aad ugu tiirsan tahay. Qalbigaaga waa inuusan meel kale eegaynin, Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku kalsoon yahay ayaa tawakul la yidhahdaa. Markii fi istijlaabi almasaalix, marka waxyaabaha aad doonaysid oo masaalixda ah inaad soo jiidato marka aad doonaysid, wa dafci almadaar, iyo dhibaatooyinka celintooda marka aad rabto, waa inaad Ilaahay subxaanahu wa tacaala u irkato, cid kale inaadan isku hallayn. Sidaaba waxaa la yidhaahdaa tawakul, ayadoo asbaabtii la qaadanayo. Tawakulka qofka wax ay ka dhigaa geesi buu ka dhigaa. Ibnu Cabbaas radia allaahu canhuma waxaa laga wariyey inuu yidhi: haddii aad doonaysid inaad noqoto aqwa annaas, dadka kan ugu adag inaad noqoto haddaad doonaysid, fatawakal cala Allah, Ilaahay tala saaro. Mar haddaad Ilaahay tala saarato, dadka adaa ugu geesisan, adigana ugu adag. Tawakulku iimaanka ayuu tusiyaa. Qofka mahmaa iimaankiisu uu xoog bato, waa mahmaa oo tawakulkiisuna uu xoog badan yahay. Hadduu iimaankiisii uu daciifo, tawakulkiisa iyo tala saarashada Ilaahay uu tala saaranayana way daciifaysaa. Dhibaato yar markay ku dhacdo waa argagaxayaa, wuxuu isku haystaa inay u dhammaatay, inuu khasaaray ayuu isku haystaa. Sidaana ma ahan. Nebiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: low annakum tatawakkaluuna cala Allahi xaqa tawakulih larazaqakum kama yarzuqu atayra. Haddii aad tala saaran lahaydeen Ilaahay subxaanahu wa tacaala tala saarasho dhab ah, haddaad Ilaahay tala saaran lahaydeen, Ilaahay waa idin arsaaqi lahaa sida shimbiraha uu arsaaqoo kaloo idin arsaaqi lahaa. Shimbiruhu marka ay kalahayaan subxii, ayagoo calool maran ayay kallahaan, carruurtoodana waxba uma hayaan, ayaguna calooshoodii way maran tahay. Habeenkaasi way baryeen, waxba meel uguma jiro, waxba uma keedsana. Subaxii ayay kalahayaan shimbiruhu, meelahoodii ayay ka soo baxayaan, markaasay duurkaasi iska aadayaan. Habeenkiina waxay soo carraabayaan ayagoo caloolo buuxo, ayagoo gulgulahoodii oo badarka u buuxo, ilmahoodii yaryaraane aan daaqsi tegi karin, aan meel aadi karinne, ayagoo wax u wado oo gulgulaha wax ugu wado ayay imaanayaan. Sidaa waxaa u arsaaqayo waa Allah subxaanahu wa tacaala. Allah shimbirahaasi arsaaqayo, adiguna markaa kuma arsaaqi weynin, laakiin waxaa lagaga baahan yahay inaad Ilaahay subxaanahu wa tacaala tala saarato. Cid kale waa inaadan isku hallaynin. Isku hallaynta oo cidda kale la isku hallaynayo tawakulka ayay dhibaysaa. Ilaahay keliya isku hallay, asiga markaa wax kuma weynin. Wa cala Allaahi fatawakkaluu in kuntum mu'miniin. Tusaalayaal badan ayaa jiro oo ambiyada sida ay Ilaahay u tala saaran jireen, wax walbo iyo baqdin walboo soo food saartane ay Ilaahay markaasi isku halay jireenoo keligiisii ay ku xirnaayeen. Bal fiirso, Ibnu Cabbaas radia allaahu canhuma wuxuu yidhi: xasbuna allaahu wa nicma alwakiil.
Kelimadda macnaheeduna ou yahay Ilaahay baa nagu filan, mid la tala saartana asagaa ugu wanaagsan. Wuxuu yidhi: qaalahaa Ibraahiim xiina ulqiya fi nnaar. Nebi Ibraahim baa yidhi sidaa markii naarta iyo debka lagu tuuray. Nebi Ibraahim nimankii mushrikiinta ahaa, weliba dadkii ugu xigay ahaa, cadow haddii uu soo weerari lahaa dadkii difaaci lahaa oo xigtadiisii iyo sokoyihiisii ahaa ayaa intay u tashteen ayay xirxireen, markaasay deb ku tuureen. Markaasuu wuxuu yidhi: xasbuna Allah wa nicma alwakiil. Ilaahay baa igu filan, midka igu filani oo nagu filin waa Alleh, mid la tala saartana isagaa ugu wanaagsan. Ilaahay markaa cid kale uma xil saarin badbaadintiisii, asagaa toos u yidhi: qulnaa yaa naaru kunii bardan wasalaaman calaa Ibraahiim. Dabkii baa lala hadlay: naaray dabkaanow, waxaad ahaataa qabow noqo. Qabowga mararka qaarkood isagaa cadaab ah. Wasalaamanna waa loo raaciyey, nabadgelyana ku ahow calaa Ibraahim, waxba ha yeelin, kulaalna waxa ku yeelin, qabowna waxa ugu yeelin, waa inaad nabadgelisaa. Markaa sidaasuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala dabkii uu ku yidhi. Sidoo kale Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam dagaalkii Uxud markii 70 asxaabtiisii la dilay, rag oo Xamse ka mid yahay markii la dilay oo saxaabadii dhaawac iyo dhimasho ay ku fara badatay, dhaawacii dhimashadii oo ku batay, dagaalkiina la kala joogsaday, la kala tagay, magaalada Madiinay soo aadeen. Uxud bay ka soo laabteen, magaaladii bay gudaha u soo galeen. Kadib baa war u yimid, waxaa loo sheegay war mar labaad bay Quraysh iyo wixii la socday isa soo abaabuleen, markaan inay idin dabarjaraan bay rabaan, magaalada ay idinkugu soo galaan, ay idin baabi'iyaan oo idin laayaan bay rabaan, intay idinka hartay inay baabi'iyaan bay rabaan. Nebiga calayhi salaatu wasalaam ma uusan baqin, ma argagixin, meel loo baxsado kale ma raadinin. Wuxuu yidhi: xasbuna allahu wa nicma alwakiil buu yidhi. Markaasuu amar wuxuu ku bixiyey intii dagaalka ka qayb gashay, ayagoo qaarkood dhaawacyadoodii xirxiran yahay, dhiigga ka da'ayo, ayuu wuxuu yidhi: naceliya nimanka aan ka hor tagno, cidaan markii hore ila socon oo dagaalka aan ka qayb gelinayaysan iraacin buu yidhi. Sidii bay ku soo baxeen. Ilaahay subxaanahu wa tacaalana guul ayuu gaarsiiyey, waayo dad waxay ahaayeen si dhab ah Ilaahay subxaanahu wa tacaala u tala saarto ayay ahaayeen. Xaaladda mu'minka o dhan waxaa loo baahan yahay inay sidaasi ahaato. Tala saarashada waa in xaaladdiisii oo dhan ay ahaato. Nebiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: qofka haddii uu yidhaahdo marka uu gurigiisii ka baxayo, bismi illaah tawakaltu cala allah walaa xawla walaa quwata ila billaah, Ilaahay magaciisii baan ku baxayaa, Ilaahay baan tala saartay, xeelad iyo awoodna ma lihi, Ilaahay mooyaane awood kale ma lihi. Hadduu sidaa iridda uga baxo, malag ayaa markaa wuxuu leeyahay: hudiita, waa lagu hanuuniyey, baadi ayaa lagaa hanuuniyey, ma baadiyoobaysid. Wa kufiita, waa lagu kaafiyey, wax kastaa lagaa kaafiyey, howlahaagii baa lagu fududaynayaa. Wa wuqiita, waana lagu ilaalinayaa, shar iyo shaydaan ayaa lagaa ilaalinayaa. Wa tanaxaa canhu shaydaan, shaydaan ayaa ka beerayo oo jidka u bannaynayo oo waddadiisii ka leexanayo, ka fogaanayo. Shaydaanku shaydaanka kalena wuxuu ku leeyahay, waa kuwii gaadayey shayaadiintii iridda u joogay oo inay duufsadaan ay lumiyaan rabay ayaa markaa isla hadlaya. Waxay leeyihiin: kayfa laka birajulin qad hudiya wawuqiya, qad hudiya wa kufiya wawuqiya. Sidee kuugu suurto gelaysaa inaad baadiyayso addoon la hanuuniyey, la kaafiyey, la ilaaliyey? Jid aad u martaa ma lahan, ninkan waa kaa gaashaantay, uma dhowaan kartid, ayay sidaabay isku leeyihiin. Sidaa weeyaan tawakulka. Waxaa loo baahan yahay si dhab ah Ilaahay subxaanahu wa tacaala in lagu kalsoonaado. Welibana dadka waxay ku kala baxaan tawakulka shadaa'idda iyo dhibaatooyinka markii ay jirto, xaaladda markay cuslaato, dhinac walba ay ka soo xiranto, markaasaa qofka tawakulkiisii la arkayaa. Qofka aan iimaanka badnayn oo tawakulkiisu au yar yahay, dhibaato markay ku dhacdo Ama naftiisii ama maalkiisii ama awlaaddiisii ama ehelkiisii dhibaato markii ay soo gaarto, wuu argagaxayaa. Markaasuu waxaa laga yaabaa qadarkii inuu u caloodo, markaasaa laga yaabaa inuu zamanka uu caayo, xilli xumaa lagu jiraa, oo uu yidhaha markaa dhibaatadan xaggee nooga timid, waxaa inuu maantao dhan afkiisa ku soo celceliyo. Midka kalene oo ahlu iimaanka ah, tawakul ka badan, xilliyadaasoo kale xasbuna allahu wa nicma alwakiil buu leeyahay. Dadka mu'miniinta ah waa hubka ugu weyn ay awoodi karaan, ay haystaan weeyaan, inay Ilaahay subxaanahu wa tacaala keligiisii ay tala saaranayaan xilliga dhibaatada ay ku daran tahay. Taa macnaheeduna ma ahan Ilaahay hala tala saarto markii la yidhaahdo, macnaheedu ma ahan qofka gacmaha iyo lugaha inuu iskor saarto oo yidhaahdo fadhigaygii ayay wax iigu yimaanayaan, meelna uma socdo, xaggaa iyo xaggaa uma socdo, halkaan buu Ilaahay ugu arsaaqayaa. Laba tilaabo isma daba dhigayi, Ilaahay baa i arsaaqayo. Ilmihii iyo carruurtii, ilmihii iyo xaasaskii oo iska dhex fadhiisanaya, Ilaahay baa i arsaaqayo. Sidaa inuu yidhaahdo sax ma ahan, downa ma ahan, waayo shareecadu waa dhammaystiran tahay. Waxaana markaa caqli ma ahan, sharcina ma ahan. Xilligii nebiga calayhi salaatu wasalaam, nimankii reer Yamaneed qaar ka mid ah ayaa markaa waxay yidhahdeen annagu sahay qaadan mayno. Markay xajinayaan ayaga waxay yidhahdeen annagu sahay qaadan mayno, Ilaahay baan tala saaranayna, naxnu almutawakkiluun, mutawakiliintii baan nahay. Markay Maka tagaanne dadka ayay dowrsan jireen, ay wax weydiisan jireen, waxna siiya ay dhihi jireen. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa arrintaasi aayad ka soo dejiyey. Wuxuu yidhi watazawaduu, sahay qaata, fa ina khayra zaadi taqwa, sahay midda ugu khayrka badanna waa Alla ka cabsiye. War sahayda ha ka tegina, asbaabta ha ka tegina. Sidaa weeyaan. Xadiidka hadda aan aqrinana, low annakum tatawakkaluuna cala Allah larazaqakum kama yarzuqu tayra, waxaaba ku sugan asbaabtana in la qaadanayo. Waayo shimbirtu abuulkeedii iyo gurigeedii isagama jirin oo ma dhigin meeshaa ayaa wax iigu imaanayaan, ma dhihine, way baxdaa, taqduu, way kalahaysaa. Weliba kallahaadda nebiga calayhi salaatu wasalaam waa uu u duceeyey ummaddan, kallahiddeeda u duceeyey, allahuma baarik liummatii fii bukuuriha, Ilaahuw ummaddaydii u barakay kallahidyaalkoodii, ay subixi ka lahayaan, Ilaahu u barakay. Marka in la baxo oo la foofo waa asbaabta arsaqa markaasi lagu keensado. Tawakulkuna waa la socdaa. Waata markaa baxaysid aad leedahay bismi illaah tawakaltu cala Allah. Labadaa marka in la kala reeba ma ahan. Tawakulka iyo asbaabta in la raadiyo kalama haraan, kalama dhacaan. Sidaasaa loo baahan yahay. Shaacirkii wuxuu yidhi tawakal cala araxmaan fii kulli xaajatin, Allah naxariista badan tala saaro, dan walboo aad leedahay inuu tala saaro. Walaa tu'hiranna alcajza yowman cala alab, caajisnimada iyo inaad markaasi kasalka iyo wahsiga iyo awood la'aanta ha dooranin, inaad wax raadisana ha ka dooranin. Alam tara ana Allaha qaala limaryamin, miyaadan arkaynin Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu Maryama ku yidhi ilayki fahuzi ljidca yasaaqadi rudab wahuzii ilayka aljidc tusaaqid calayka rudaban janiya. Maryamo markii oo markaasi arsaqeeda laga hadlayay, Ilaahay wuxuu amar ku siiyey oo amray, waxaa la yidhi jiljil jidciga iyo geedka jiriddiisii iyo salkiisii lul baa la yidhi, jiljil rudab buu kugu soo daadinaya, ruux adigu. Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyadoon sidaa yeelin wuu arsaaqi karay, laakiin asbaabtii ayaa la barayaa dadka. Walow shaaa Rabbii, walow shaaa an tajniihi min gayri haziha janadhu, walaakin kullu shayin lahu sabab, wax walbo sabab ayuu leeyahay. Marka sababta in laga tagane waa markaasi qadxun fi shariica, shareecaday dhaawac ku tahay, caqli xumo weeyaan. Asbaabtana qaado, Ilaahayna tala saaro. Tala saarashada xilligaani waxaa la dhihi karo dadka ugu fiican oo muujiyey waa dadka walaalaheenna ahoo maanta heshiis iyo markaa bidhaan rajo fiican leh ay soo gashay. Walaalaheen reer Falastiin waa dadka hadda adduunka joogoo la dhihi karo tusaalaha ugu fiican intooda Ilaahay tala saaratay, Ilaahay isku xirtay, Tusaalaha ugu fiican oo casrigan dadka maanta muujiyey weeyaan. Waayo, muddo 2 sano ah ayaa dhinacyadoo dhan laga xidhay, waa la go'doomiyey, hawadana gantaala looga soo daynayey, guryahoodii baa la baabi'iyey, isbitaalladii baa lagu dumiyey, marastii iyo birmagoydadii intiiba waa la laayay. Dhiiggoodii iyo dhaawacoodii meelay u baxsadaan ma lahan. Ilmihii nafaqadara awgeed feerahoodii ayaa bannaanka soo baxay, baahi bay qaarkood u dhinteen. Maca daalika haddana islaamnimadii kama celin. Waxa loo laynayo waa diinkoodii, waxa loo laynayo waa dhulkoodii in laga saaro. Tala saarasho Ilaahay ay tala saarteen midda ugu wanaagsanayd bay muujiyeen. Samada ayaa u furnayd xilli dadkii markaa ugu dhowaa wax kale ay u qaban waayeen, go'doonkaasi ay ka saari waayeen, midna markaa gurigiisii oo iska joogo ousan dan iyo hayla ka gelaynin, kii kalena ducada iyo wuxuu markaasi u awoodi karo markaas isku dayaayey. Adduunkii gaal iyo muslimna ka xumaaday waxa markaasi loo geystay dadkaas sidaa loo dhibaateeyey. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ma moogana, ayagana Ilaahay subxaanahu wa tacaala ajri ha ka siiyo. Waxaana uga baryanaa Allah subxaanahu wa tacaala inuu markaasi guul weyn uu gaadhsiiyo, guushan hadda u bilaabatay inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala u dhammaystiro, qalbigoodana uu sugo, dhaawacoodana Ilaahay u boogadhayo, dhibka ka qaado. Yahuuddana Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu jibiyo, dhagarta iyo makriga ay u maleegayaanna dhuuntooda inuu Ilaahay yeelo ayaan Ilaah ugu baryaynaa. Allahuma aciz alislaam walmuslimiin waadil ashirka walmushrikiin ودمر أعداءك أعداء الدين يا رب العالمين. اللهم آت نفوسنا تقواها وزكها أنت خير من زكاها أنت ناصرها ومولاها. اللهم انصر إخواننا المستضعفين في فلسطين، اللهم انصرهم نصرا مؤزرا عزيزا، اللهم كن لهم عونا وظهيرا. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، وبارك اللهم على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار، وأقم الصلاة.